War annaguna aqoonsi baan doonaynaa nima yahow ee walaalayaalow, yaa aan kala qobama la'aan, iyaguna maya ee Soomaali waxaan doonaynaa inay midaysnaato. Markay sidaa leeyihiin walaaladayo program intaa u dhaafsiisan, xataa sida wax loo wada yeelanayo iyo sida ay dhibaatada meesha tal ma keenaan, qorshe ma lahay. Mashruucani waa mashruuc qaran, mid xukuumadeed iyo mid xisbi keliyaba maaha. Cabdijaliilow, waa mashruuc qaran oo saddexdayada xisbi qaran iyo qaranka Somaliland aragtida aanu wada qabno, madaxweynahana waa kula shaqaynayna.
Marka waxaad leedahay wixii aan Muuse ka diidnay Cirro kama yeeli doono.
Ka yeelmayn, xaasha lilah. Ummadda Soomaaliyeed waxaa u yaalla runtii hal xidhaale adag baa u yaalla, Cabdijaliilow. Gurigay ugu tagtaa islaantu way isu taqaaniin, saaxiib yihiin. Islaantu gabadhan inay aniga ila shaqaynayso islaantu ma oga. Ya fariinta iyadaa qaata, waraaqahana iyadaan u dhiibaa, anigana waraaqaha iyaday igu soo dhiibta.
Ile telefoon ma jiraa?
Telefoonna ma jiro, Facebookna ma jiro, WhatsAppna ma jiro, Instagram.
WhatsAppna ma jiro.
Waxaan dunida maanta dhallinyaradu nimcadan ay qabto dee Cabdijaliilow ma jirin. Habeenadii buu tiriyey uu ka hadlayaa, markaasuu wuxuu soo gaadhay markaan is idhaahdo tuko xaggeeda ay jirtaanu tukadaa oo salaadiiba xaggaas ila qabatay. Dad wamaa biya ishraakun walaakin xubuha gabayguu ku caddaynaya, war hadda waxaasi gaalnimo igama aha ee jacaylkiiba i jaanjaamay.
Bal marka aad eegta muxaafid iyo mucaarad, markee bay siyaasaddu xiise ku leedahay adiga? Waqtigii kugu adkaa ee noloshaada ku soo maray, daqiiqad iyo laba haddii noogu soo koobto.
Marka horta aragtida midnimadu iyo Soomaali in laysla doono aragti fiican bay maanta ma hirgelaysaa. Maalin ka mida show maalmaha baa hab la yidhahdaa aan gabadha soo afduubno guri gabadh kale aan ku tusno. Dabadeedna hurdaduba waa ku yarayde, wuu dhacay unoo mardayn, waa nin saamay leyl ku badnaa, wuu seexday. Dabadeedna gabaygiisii waxaa ku jiray hadhka galay hurdadu way xuntee hohay maxay seexshay, bal inaan habaar qabo maxaa hodani wiilaashay. Gabaygiisii bay ka mid ahay.
Halkee ayay Somaliland maanta taagan tahay?
Waxaan is leeyahay dee wakhti dambe oo aad rag cid xambaartaa, ila Cabdiraxmaan baa u dambeeyey oon hadda wax ka soo xambaaraye, wakhti dambe oo aad wax xambaartaa dee de ahaana kuguma hadhin. Maanta xilligii waa aragnimadaada laga faa'iidaysan lahaa weeye.
Xukuumado badan oo aad la soo shaqaysay, dad badan waxay isweydiinayaan maxaa u xiga Maxamuud Xaashi, halkuu hiigsanaysa siyaasadaha marka la eego?
Alxayaatu laa tuctii duruusa almajaaniya, noloshu ma bixiso casharo bilaash. Ninka qofka siyaasiga ahina waa inaanu xilka qiimaha ku yeelan ee isagu waa inuu xilka qiimaha u yeelaa. Oo soomaalinimadu siyaasadda marka laga tago iyo jinsiyadda marka laga tago, intaa mooye wax alla wax wal oo kaleba inay wada yeeshaan.
IBS Bank, bangi caalami ah oo kuu keenay adeegyo caalami ah, ayaa lagaaga furay Somaliland, kaasoo aad ka heli karto adeegyo bangi oo dhammaystiran. Adeegyada IBS Bank aad ka helaysana waxaa ka mid ah furista akoonnada. Akoonnada bangiga IBS Bank aad ka furan kartana waxaa ka mid ah individual account, account shakhsi, business account, account ganacsi. IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid. Sidoo kale aad ku isticmaali kartid internetka, waxaana aad kaga iibsan kartid. IBS waxaad ka heli kartaa Master Card iyo Visa Card, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card oo loogu talagalay dadka caadiga ah amaba maxalliga ah, iyo Infinite Visa Card, kaarka dadka aadka u safra, dadka ladan, ganacsatada waaweyn iyo mas'uuliyiinta sare. Ku xidhnow IBS Bank goor kasta iyo goob kasta. Booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.
Waxaad sheegtay markaan haddii aan ku celiyo Muqdisho amaba dowladda Federaalka Soomaaliya go'aankeeda waanu la soconay, inkastoo wada hadallada aan u tagi doono aad soo hadal qaaday, weli waxa iyagu ka go'an oo ay ku dhegan yihiin in goboladan aan la fasixi doonin oo aanay Soomaaliya ka go'naan doonin. Ilaa intii ayaa laska sii laalaadi karaa ayay kula tahay?
Horta walaalnimada iyo Dad walaalaa baynu nahay. Soomaalinimadu waa isir iyo qowmiyad, waxa weeye maaha siyaasad. Annagu dad Soomaaliyeed baanu nahay, Soomaalinimada aaminsan. Marka in iyadoo horena khilaafaad iyo gacanka hadal iyo dagaallo inoo dhex mareen, in maantana Soomaaliyi ay isku taagsato, iscanaado, waxba kala faa'iidi mayno. Ya haddaynu ilaa iyo muxuu ahayey xiniyaa isqabsanno, ishayno ilaa wax aragti sax oo wanaagsan maaha. Waxaa ka wanaagsan kala laalaadashada iyo isnacaybka iyo karaahiyada ka dhalanaysa. Waxaa ka wanaagsan walaalo wada yaalla oo isbarbaryaala. Dhaqankeenni ragga geela isku darsaday, Cabdijaliilow, hadduu geela wax ku kala tirsado geel jiruhu ama uu heshiin kari waayo, aragtida geela lagu wada lagu maamulayo ku heshiin kari waayo, way kala soocan jireen.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Laga yaaba inay berriba isu soo xiisoodaan, ila waa walaalee. Markaa horto siyaasaddaasi mid saxa maaha ku dhisan canaadka yaanaa kaadh ka haya. Soomaalinimo iyo wanaaga iyo caloolfiyo baa lagu heli maaye, waa lagu sii kala fogaanaya. Yaa qasabna layskuma haysan karo. Waxa weeye walaalnimo iyo hogaamiyaasha Soomaaliya waxaa laga rabaa aragti koran iyo mid ka duwan dadka la imaankaa baa laga doonaya. Aragti koran baa laga doonaya. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay calool wanaag iyo wanaag ku wada dhaqnaato. Inay kala go'do way kari karta. Waxa weeye maanta de waa taa kala maqan, dee qasab layskuma soo celin karo. Dowladda Soomaaliya halkan kama taliso, ma iman kara madaxweynaha Soomaaliya. Marka maxaa ugu jabanoo uu ka faa'iidayaa dowladda Soomaaliya? Maxay ka faa'iidaysaa markaa?
Waan gartay.
Marka waxa weeye labada wanaaggaad Soomaali, aragtidii Soomaali weyn ee shanta Soomaaliyeed in laysu keenahay, riyadaasi way rumoobi weyday, runna way noqon weyday, practicalna way noqon weyday. Maanta labadii wada isheshiiyeen waa kuwa kala noqday, intii kalena waa kuwa midba meel ku badhaadhay. Jabuuti halkeeday ku badhaadhay, Etoobiya dowlad deegaanka Soomaalidu waa kaa, NFD waa taa. Marka aragtida maanta saxay waxa weeye, waar filimkii horeynu jilay shaqayn waaye, labada kanaa shaqaynaya oo aynu aragnay in lagu badhaadhay. Waa taa Soomaalida Kenya aynu ku wada baxsannay, waynagaa maanta wada degan, ganacsigeenna ka shaqeeyo. Kuwa Etoobiya waynagaa aragna, kuwa Jabuuti waynagaa ku baxsannay intaa soo jeer. Dee hadda tanna waa lagu soo baxsan karaa. Marka waar aragtida saxay maanta waxa weeye Soomaali isbarbartaaloo walaalo isku calool wanaagsan. Maanta hoostiisa daya, hareertiisa ma dayo. Anigu waxaan ka digayaa aragtidaa isku taagsiga iyo xafiiltanka iyo xiniiftanka leh. Waxaa ka wacan in aragti wanaagsan aynu ummadda wax ku hogaamino. Anigu kuwa hogaamiyaashaas aragtidaa qaba baana.
Waan gartay. Arrimaha wadahadallada hadda way taagan yihiin dabcan. Waa tii ay xukuumadda ku dhawaaqday in la joojiyey xukuumadda madaxweyne Cirro. Way aragayaa tahay, waxaad xubin ka ahayd wadahadaladii dhex maray Soomaaliya iyo Somaliland xilligii xukuumadda Allah u naxariistay madaxweyne Siilaanyo. Xaggana waxay ku dhagan tihiin in aad go'daan oo aad dowlad madax bannaan noqoto, xaggaasna waxay ku dhagan yihiin in dib loo midoobo. Wax dhex ah ma jira oo ma plan B ah oo aan ka ahayn labadaasi dood? Maxaase loo la'yahay dood saddexaad oo ka madax bannaan labadan dhinac ee la xidhiidha ee dib dadkan isugu soo noqon doonaan amaba ay u wada noolaan karaan? Weli lagama fikiray option kale mase ma jiraan waxaad adigu ka fikiri lahayd oo aan labadan dooq ka ahayn?
Horta dee runtii anagu waanu ku dhiiranay xukuumaddii Axmed Siilaanyo xilligan ku jiray. Waxaanu ku dhiiranay madaxweynaha iyo xukuumaddiisii inay wadahadallada Soomaaliya in wadahadal lala bilaabo.
Waan gartay. Waan gartay.
Arrintaas shacbigaanu bislayn, golayaasha qarankaa la geeyey, waa loo codeeyey, bulshadii baa loo bisleeyey, dadku maba maqli karaynba maba arrintaa. Marka waxa weeye aragti sax bay ahayd aragtidaasi, laakiin midho dhal ma yeelan. Midho dhal jiif cabee baa laysu galay. War annaguna aqoonsi baan doonaynaa nima yahow ee walaalayaalow, yaa aan kala qomamo la'aan, iyaguna maya ee Soomaali waxaan doonaynaa inay midaysnaato. Markay sidaa leeyihiin walaaladayo program intaa u dhaafsiisan, xataa sida wax loo wada yeelanayo iyo sida ay Dhibaatada meesha tal ma keenaan qorshe ma lahay. Intaasay ku dhegan yihiin. Annaguna waxaanu nahay waryaadhex, war waanu tashanno xaqaaya ka tashigayaga. Dee xaq baanu self determination xaq baanu u leenahay. Shalayna laba qaranoo isu yimi baanu nahay. Yaa somaad garan. Xataa namay odhan war bal aanu afti idinka qaadna xataa option dee aragti mirna may keeninba. Somaad garan. Marka horta anigu dee aragtidaas xilligaas sax baanu u arkaynay. Iminkana mowqifkan iyo go'aankan xukuumaddu qaadatay ee baarlamaanku ansixiyey duruufahan iyo habdhaqankan iminka ayaa keenay. Laakiin anigu runtii mustaqbalka waxaan aaminsanahay in muxuu ahaa wadahadallo laga shaqeeyey qaabkooda oo dunidu ay Somaliland iyo Soomaaliya dhexdhexaadiso oo lagu weheliyo madasha ah. Mar hadday teenii quri shaqayn weydey, anigu waan aaminsanay weli inay rajo leedahay mustaqbalka. Yaa mustaqbalka iminka dee Soomaaliya iyadii baaba faraara yeelatay, waa aragnaa. Dee markay faraarahooda isku duwadaan, waan qabaa in anigu Soomaaliya iyo Somaliland wada hadal yeeshaan, adduunkuna dhex joogo oo goobjoog laga noqdo.
Xukuumadda in wadahadallada ay istaajisay sidaad u aragtaa shakhsiyan?
Duruuftan dee eg waxa weeye siyaasaddu fal iyo falcelin bay leedahay. Dee arrimaa keenay arrintan, waxaa keenay arrimo. Marka arrimahaa keenay baa sabab ka ah. Ma dhaliilaya dee aan tahay iminka.
Gartay. Waa hagaag. Dhinaca kale haddii aanu eegno, dhawaan wuxuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay hadlaya, waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay in haddii ay noqoto hoggaanka dalka inuu ku wareejiyo madaxda Somaliland oo dee talada xagga laga soo qaado xaggan la soo dhiga. Hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee u dambeeyay sidaad u aragtaa ee la xidhiidha inuu diyaar u yahay xitaa hoggaanka dowladda Federaalka Soomaaliya inuu ku wareejiyo Soomaaliya haddiiba ay midnimada qaadanayaan?
Dee hoggaanka waxaa ka wada horeeya horta dee inaynu dee muxuu ahaayey ka wada hadallo. Horta waxa ma wada yeelana mise waxbaynu kala yeelana waa horta ka horeeya. Marka dee raggu ku heshiiyaan wax wada yeelano, markaasaa dee halkaasi. Laakiin horta waxaa ka horeeya war wax ma wada yeelanaa mise wax baynu kala yeelan. Dadka siyaasiyiinta iyo hogaaminta iyo hogaamiyaasha bulshada Soomaalida waxaa la gudboonee koonfureed inay waaqacad iyo xaqiiqada ay abbaaraan. Waxaa la gudboonaya inay u fakerin sida dadka leymaanka ah ee caamada ah. Aragti koran baa laga doonaya. War sidee Soomaaliyi ay ku wada noolaan kartaa? Sidee baynu Soomaali ku ururin karnaa iyada oo kala siyaasad duwan? In Soomaali laysnacsiiya ma habboona. Anugu kuwa naxliga iyo cuqdada jecel inay Soomaali dhex dhigaan kama midi. Laakiin Soomaali waxay u baahan tahay, way wada tashan kari weyde maanta inay kala tashato. Ya Soomaaliya iyo Somaliland waxaynu u baahan nahay inaynu inagoo Soomaaliya oo kala dalal ku nool iskaashanno, dhaqaalaha iska kaashanno, ganacsiga iska kaashanno, aqoonta iska kaashanno, tartanka nolosha ee Afrika ka socda barigiisa. Ya qowmiyado awood badan baynu tartamaynaa. 100 milyan oo Sawaaxiliya iyo 100 milyan oo Oromo iyo Amxara baynu ishaynaa oo nolosha ku tartamaynaa. Inaguna 30 milyan baynu nahay. Marka waxa weeye war intaynu waxaan ka baxno, nin waliba halkiisa inuu maanta ku baraaro baa ka fiican iska laalaadka iyo isku habsaanka. Hoostiisa daya, hareertiisa ma dayo. 30 milyan oo nasiib badan baynu nahay oo maanta leh saddex dal iyo laba daloo kale waaweyn ku dhex jira. Qowmiyadda Kurdiyiintu waa 30 milyan. Ya dagaalkii dowladdii Cusmaaniyiintu maalintay burburtay, dowladdii Cusmaaniyiinta hal dal bay ahaayeen ummaddaasi oo isxigta oo isku lacaga oo isku afa. Maantana shan dal bay ka mid yihiin oo jeex baa in loo gooyey 1922 kadib. Dee maanta waynu ka nasiib badannahay. Jabuuti baynu ku baxsannay. Waad ogeydeen Somaliland iyo Soomaaliya iyo laba kale oo shan baynu nahay. Waxa weeye inaynu aragti weyn ka shaqayno wey. Waxaan leeyahay walaaladayada si hogaamiyaasha Soomaalida ee koonfurta, war aragtidiina kordhiya, waaqacana ku xisaabtama. Arrinta aragtida ku kooban goofka Muqdisho yaa waa in aragtidooda ka koranaataa yaa.
Halkanaa caasimada, halkanaa la wada imanaya, aragtaasi ma shaqaynayso.
Waan usoo laaban doonaa arrimaha wadahadallada. Waxaad ka dhawaajisay Soomaalida iyo sida ay dunida, gaar ahaan gobolka, ugu kala nool yihiin. Xidhiir noocee ayaa la dhisi karaa iyadoo oo laga fakarayo qofka Soomaaliga ah ee ku nool Jigjiga iyo kan ku nool Gaarisa iyo kan ku nool Xamar iyo kan Hargeysa iyo Jabuuti ku nool, hadday noqon lahayd dhinacyada isu socodka bulshada, isdhexgalka bulshada, ganacsiga? Adigu haddii aad tahay hogaamiyaha xisbiga ka, maxay tahay aragtidaada ku aadan isu socodka iyo isu furka iyo qowmiyadda Soomaalida general marka laga hadlayo iyo sida ay tahay in gobolka ay ugu wada noolaadaan?
Anigu waxaan qabaa bulshada Soomaalidu in ay iskaashato. Waxaan qabaa inay wax badan wada yeelato oo Soomaalinimadu siyaasadda marka laga tago iyo jinsiyadda marka laga tago, intaa mooye wax alla wax wal oo kaleba inay wada yeeshaan. Ganacsigu inuu isugu furaado, fanku isugu furaado, cilmiga diintu isugu furaado, dhaqaaluhu isugu furmaado, wax badan aynu kala faa'iidno, ilaa iyo xataa dhallinyarada ciyaaraysa, wax walba aynu wadaagno ayaan anigu aaminsanahay. Bulsho aan cuqdad lahayn, walaalaa iskaalmaysa, istaageerta, ninka Soomaaliyeed meeshuu yimaada in lagu nabadgeliyo. Ya dal buu ka tirsan yahay, jinsiyaddu waa gaar, halkanuu degi karaa. Anigu waxaanu qabnaa dal bulshada Soomaaliyeed inay soo degto Soomaaliya, Somaliland ka shaqaysato, ku noolaato nabad, mar haddaanu wadin kharbudaad iyo dhibaato qaranka Somaliland u horseedayn. Aanu soo dhaweynaanu doonayna. Waxaanu doonaynaa bulshada Somaliland inay ka shaqaystaan Soomaaliya iyo Kenya iyo Etoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalidaba ee Etoobiya intaba inay ka iyo Jabuuti. Annagu aragtidaasaan ugu aaminsanahay.
Gartay. Haddii aan markale dib ku celiyo, waxaad xogogaal u tahay wadahadalladan, wadahadallada ayaan ku laabanayaa. Maxay yihiin waxyaabaha ugu waaweyn ee laisku fahmi lahay? Marka hadda waxaan ognahay in marxalada ay keeneen wadahadalna la joojiyey, laakiin wadahadallada miradhal way noqon lahayn. Jabuuti baa ugu dambeysay, Turkiga baanu ognahay, London baanu ognahay. Bal maxaa xaggaasna ay rabaan, xaggaana ay diidan yihiin? Oo wax ugu weyn maxay tahay? Afar shan qodob ugu waaweyn ma jirtaa oo suurtagal ka dhigi lahaa in arrintan guul laga gaara amaba si niyadsam loo wada hadlo, wada fadhiisto?
Cabdijaliilow, shirarkii Istanbul 1 iyo 2 arrimaha lagaga wada hadlay. Arrimahaasi gogol xaadh bay ahaayeen, waxay muujinayeen in jidkii wada hadalka wixii lagu heshiiyey ay fulaan. Waxaa ka mid ahaa arrintii hawada. Arrintii hawada walaaladayo iyagaa nagaga baxay, maantana iyagaa wixiiba qaatay. Mashruucaasi wuxuu ahaa mashruuc ka baxsan siyaasadda hawada Soomaaliya iyo Somaliland la wada maamusho, board loo sameeyo, xaruntooda weliba Hargeysa tahay, laba FIR la sameeyo, mid Muqdisho yaala iyo mid Hargeysa yaala, oo midba jiha hogaamiyo, dhaqaalahooda la qaybsado, sida loo qaybsanayo xataa education. Waan kuu sheegayaaye wuu fuli waayey, wuxuuna ka fuli waayey dhinaca walaaladay. Caqabadii ugu horreysay ee koowaad buu noqdayba. Dee dadka muslimiintiina waxay ku heshiiyeen waa inay fulaan. Marka kuwaasi baaqdaan, dee arrimaha xasaasiga ee waaweynna laguma heshiin karo. Marka waxa weeye arrimahaasi waxa weeye caqabadaha. Waar Soomaaliya midnimadeedu waa muqadas, ya dee waxba ku dhalan maayaan, waxba ku dhalan maayaan. Waxa weeye in uu noqdo wadahadalku mid togan oo horu loo socdo oo marba sar la gooyo. Markaa runtii iima muuqato aniga, midhahaasina ma soo bixin, wuuna ragaaday wadahadalkii. Haddeerna kalsoonidii dhinac walba way xumaatay. Waxaa loo baahan yahay in wakhtiga munaasibka ah wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland dee dad inay dhexdhexaadiyo isu keenjiida ay jiraan. Awal dee inagunbaa dee Turkigu facilitation unbuu inoo sameeyey, intuu meel isugu kaayso hodheel unbuu noolan jiray, halkaa isugu xerooda. Ya dee dunidu si badan baa loo wada waynu naqaanaa, dhaqan baynu leenahay sida khilaafaadka loo xaliyo. Dee waa farsamooyin badan baa dee kuwa caalamiya iyo kuwa dee loo kalaba waynu leenahay. Ya dadku ama iyagaa heshiiya oo wax isla garta, ama waa la dhexdhexaadiya, ama waa loo garnaqaaba. Saddexdaa dariiqaba waa wax furantay. Marka arrintaasi wakhtigan waxay u baahan tahay wakhti jawigu degan yahay ayay arrintaasi u baahan tahay.
Siyaasadda haddii aan sii joognaa, 2024-kii Madaxweynihii hore ee Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxa uu heshiis MOU la soo saxiixday dalka Ethiopia, inkastoo xukuumadda aanay ay sheegtay in aanay heshiiskaasi arag oo aanay xog badan ka haynin, faahfaahin badan ka haynin, laakiin wuxuu ahaa heshiis saameyn badan sameeyey geyga siyaasad ahaan iyo aragti ahaan intuba. Bal maxay kula tahay arrintaasi inay ku dhammaan doonta? Sidaas u aragtaan ka xisbi ahaan?
Heshiiska de horta guud ahaan uun waxaanu maqalay in dee madaxweynuhu heshiiskaa saxeexay. Markaana go'aan baanu annagu xisbi ah urur ahaan, annagoo urura baanu go'aan qaadanay inaanaanu heshiiskaa ka hor dhicin, dadafayn ee eegno horta dee bal heshiisku wuxuu ka kooban yahay. Heshiiskana la keeno golayaashii sharci dejinta, baarlamaanka iyo guurtiga, wakiilada iyo guurtiga la keeno. Marka ilaa hadda xog badan anigu dee kama hayo, oo dee dowladdan cusubina weli hawshaa may gelin, nooma yeedhin, iyaga laftooda dee muxuu ahaayey weli mawduuca may gelin. Marka waxa weeyaan heshiiskaasi dee horta goortuu halkiisa yimaado uun baan wax ku odhan doonaa. Laakiin Itoobiya, dalka Itoobiya waa dalaanu derisnahay, walaalanahay, saaxiibnahay, wax badan baa naga dhexeeya. Inaanu dana wadaagno waa aaminsanahay anugu, inaanu dana wadaagno, dana dhaqaale, dana ganacsi, dana amni, waxaasoo dhan inaanu wadaagno waan aaminsanahay. Dalka Itoobiya waa dal weyn oo aan deked lahayn. Waa dal weyn, wuxuu ka mid yahay dalalka dunida ugu waaweyn ee landlocked-ka ah. Annaguna maanta dee waxaanu nahay dee muxuu ahaayey dal dee bad leh, bad dheer leh. Marka inaanu isku danaysanno dee waan aaminsanahay, inaanu isku danaysanno waa aaminsanahay, Cabdijaliilo. Danahaasina waa inay noqdaan mutual interest, mutual respect, waxa afka qalaad lagu yidhaahdo, dano siman oo si siman loo wadaago, bad aan kala dheerayn, dana si siman loo wadaago waa inay noqdaan, oo annana aanu wax faa'iidno ummad ahaan, iyana ay wax faa'iidaan, waxaanu faa'iidaynaya waxay faa'iidayaanna ay isu dhigmaan. Heshiisku waa inuu kaasalka ku hayaa. Marka waxa weeye iminka annagu ummadda bulshada Somaliland haddaanu nahay waxaanu ku jirnaa trade deficit yaanu ku jirnaa. Dheeli baa ku jira ganacsiga naga dhexeeya walaalada iyo Itoobiya iyo annaga, dheeli baa ku jira. Iyagaa maanta wax badan naga iibsha, lacag fara badanoo adag baanu siinaa. Waa inaanu trade agreement helnaa, aanu ku soo badno dheeliga, waxaanu ku soo badno waa inaanu helnaa oo lacag adag wax badan aanu iyagana ka iibino. Ya markaa dee danteedu waxay ku jirtaa inaanu iskaashano. Itoobiya, waddamadan geeska bariga Afrika, qaarna barwaaqo ma noqon karaan, qaarna baaba ma noqon karaan. Waynu isku dabeec, isku dhul baynu, isku ummad baynuna. Waa in badhaadhaha iyo barwaaqada la wada qaybsadaa. Economic integration ereyga la waa in dhaqaalaha aynu wadaagnaa, fursadahana wadaagnaa. Aragtidaasaanu aaminsanahay haddaan ka.
Madaxweyne Ciro sidii tan intuu xukunka la wareegay dhowr dal ayuu safar ku tagay. Jabuuti waxay dalka Jabuuti waxa uu ka mid ah dalalka xiriirkooda uu hooseeyey intii u dambeysay MOU-gan la saxiixay, gaar ahaan xukuumaddii hore. Madaxweyne wuxuu dib u soo celiyey xiriirka Jabuuti iyo Somaliland. Bal sida istaraatiijiyadda xukuumadda ee dibadda, gaar ahaan dalalka deriska ah, sidoo kale maxay tahay aragtidaada ku aadan, tusaale ahaan Kenya, Jabuuti iyo Ethiopia?
Intaba waxaan anigu aaminsanahay in aanu siyaasad furfuran baanu anagu aaminsanahay, siyaasad furfuran oo dunida aanu kula noolaano. Waxaanu aaminsannahay siyaasaddaa furfuranina inay dana wadaag ku dhisan tahay. Waxaanu aaminsannahay inaanay iskaga kaaya qaldabin, cid walba halkay noo joogto. Halhalkudhig baa Soomaalidu leedahay: nin weliba intuu kuu jiro ayuu kuu soo joogsadaa. Yaa dee xidhiidh furfuran dunida waad wada yeelanaysaan, laakiin midba meel bay idiin joogaysaa. Yaa midba meel bay idiin joogaysaa. Waddamada deriska si gaara waxaan u wadaagnaa duruufo ay waajib tahay inaanu iska kaashano.
Amniga iyaga amnigooda isku xidhan Jabuuti, Etoobiya. Waa inaanu amniga ka wada shaqaynaa, waa inaanu danaha ganacsiyada ka wada shaqaynaa, waa inaanu faham aragtiyaha ka wada leenay iyo heshiisyo. Ya markaa waxa weeye dee waanu aaminsannahay siyaasad saxa inay tahay waddamada inaynu xidhiidhkooda kor u qaadno.
Waan gartay. Bal haddii laga hadla guud ahaan dee qowmiyadda Soomaalida iyo dadka Soomaaliyeed, isbedelada caalamka ka dhacay, gaar ahaan kuwa gobolka iyo waxaan dhibaatada ka socota hadda Bariga Dhexe ayaanu aragnaa, iyo guud ahaan isbedelada ka dhacay dhinaca ganacsiga leh, siyaasadda leh iyo jihada hadda ay dunida ku socota, sidee qowmiyadda Soomaalida iyaga oo dalal kala duwan ay u wajihi karaan marxaladan, say tahay se inay ula dhaqmaan dadka caalamka?
Anigu waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed waxa u yaalla runtii hal xidhaale adag baa u yaalla, Cabdijaliilow. Labeenteeda, aqoon-yahankeeda, culimadeeda, waxgaradkeeda, siyaasiyiinteeda, ganacsatadeeda. Haddii dunidu maanta tartanka dunidu wuu sii qaraaraanaya, wuu qaraaraanaya. Haddeerna waxaa bilaabmay laba block. Dunidu markii muddo 30 sano ah hal block baabay ahayd, block weyn oo barigaabaa bilaabmay. Siraacii dunidu xoog buu maanta u socdaa. Amnigii dunidaa khatar ku jira. Waxaa iminka Bariga Dhexe xaaladiisu waa xaalad khatar ah, saameyn weyn bay inagu leedahay oo taban. Baraaraha Bariga Dhexe saamayn toganna waynagu leeyahay, mid tabanna waynagu leeyahay baabi'iisu. Marka waa inaynu qorshe ka yeelanaa, ku talagal ka samaysanaa, mid nololeed, mid siyaasadeed, mid dhaqaaleed, waxaasoo dhan waa inaynu ka yeelanaa. Haddii Soomaaliya isku habsaantana, Cabdijaliilow, halganadaa iyo tartankaa kama bixi karto. Ya taladaydu waxa weeye, war Soomaaliya isku habsaamin, yay hoosteeda dayin ee hareerteeda haddaydo. Waxaynu u baahannahay inaynu qowmiyad ahaan sidaynu u jiri lahayn tartankaa adag aynu u midowno, mid walbana lagu tixgeliyo duruufihiisa gaarkii, siyaasaddiisa, waxa guudna aynu wadaagno. Arrimaha Bariga Dhexe waa arrimo khatar leh. Waxa weeyaan, waayo inagu waxaynu ku tiirsannahay bulshadan dee waddamadan Bariga Dhexe xoog baynu ugu tiirsannahay. Ganacsigeennii, shidaalkeennii baa ku tiirsan, xoolaheennii baa taga. Waa waxa keliyaynu maanta dunida ka iibina, maaha raashin, waa xoolo. Xoolaheennu halkaasay ku tiirsan yihiin. Haddii ay qasanto, waxa weye khasaaro weyn bayna soo gaadhaya. Dadkaasaynu xoog baa inooga shaqeeya badan, inooga shaqeeya, ganacsato badan baa inoo joogta. Marka arrimahaasi dee inaynu isha ku hayno ayaynu u baahannahay oo dee aynu ku talagallana ka yeelanno, kuwa togan iyo kuwa tabanba.
Gudoomiye, rajadii luntay ee 1960-kii ee ahayd in Soomaalida ay dhisato hal dowladood, suurtagal ma tahay in dib loo soo celiya? Haddiise dib loo soo celiya, Soomaalida halkee ayay istaagi kartaa, gaar ahaan dhinaca awood ciidan iyo awood dhaqaale iyo cudud ahaanba? Bal rajadaasi haddii dib loo soo celin lahaa, masleedaha way soo noqon doontaa oo Soomaali dib way u midoobi doontaa? Humaagaasi ma abuuri karnaa?
Anigu waxaan qabaa riyadaasi raggii joogay maalintaa ee talinayay ee Soomaali isla doonay ee shanta madaxa xidigtale samaystay, aragti fiican bay ahayd, xilligaa ku munaasiba. Dad badan baa dhaliila dadka, anigu ma qaba inay khaldanaayeen, waxaan qabaa inay saxnaayeen. Keliya dhaliishu waxay ahayd Somaliland iyo Soomaaliya heshiis midnimo oo adag inay galaan bay ahayd, Act of Union waxa la yidhaha ayay ahayd. Waayo waxaad aragtaa 61-kiiba afti la qaaday, bulshada Somaliland way ka codayeen aftidii, dastuurkii way ka codayeen. Marka horta aragtida midnimadu iyo Soomaali in laysla doono aragti fiican bay. Maanta ma hirgelaysaa? Waa maya, Cabdijaliil owdey. Aragtidaasi way fashilantay, way murkacatay, way ragaaday. Maanta maya, ka dayrin maayo mustaqbalka. Dee anugu mustaqbalka, ina Allaaha yuqayiru min xaalin ilaa xaalin bayna qabnati cayni waintibaahatiha. Ilaahay ilbiriqsi wax ku bedela, qulubtanna isagaa maamula. Mustaqbalka dee ka dayrin maayo, odhan maayo impossible wey. Impossible is a word found in the dictionary of fools. Ereyga waxaasi suuragal ma aha, Dee waa qaamuuska doqomada ayaa laga helaa ereyga. Waxaanu taa ka dayb, laakiin maanta ma suurageli karto. Maanta aragti kaloo ka fiican baa taal oo tanna ay mudan in la tijaabiyo. Taasi way fashilantee. Waa ta u baahan in hogaamiyaasha siyaasaddu iyo bulshada aqoon-yahankii ay waaqaca caloosha u sii dayaan. Soomaali isbarbartaal, walaalo isbarbaryaal oo isku baraara oo iskaashada oo isu hiiliya oo nolosha isu haniiye. Soomaaliya oo qarana, Somaliland oo qarana, Jabuuti oo qarana, dowlad deegaanka Soomaalida oo Itoobiya ka mida, bashbash iyo barwaaqo oo aynu isku furanno oo isdhex marro oo nin waliba meeshuu degi karo oo meeshuu doono intuu dego jinsiyad ka qaadan karo. Taasaa maanta inoo habboon oo aynu noqonno bulsho aragti weyn leh oo la tartanta bulshada sawaaxiliga, ya Kukuyada iyo Jalawada iyo Liyuuga iyo Amxaarada iyo Oromada iyo Tigreega iyo ummadaha xooggale aynu la tartano. Ya saasaan anugu aaminsan.
Waan gartay. Dadku waxay leeyihiin dee suurtagal ma ahan, dalalka gobolka iyo caalamka uma ogolaanayaan dal saddexaad, haddii aan tusaale soo qaato Somaliland, oo kusoo biira gobolka. Arrintaasi maanay khayr xaqiiqada maanay ka fogeen?
Anigu ma maqal aragtidaas. Ma anigu waxa weeyaan ma aaminsani inay jirto taasi. Waxa weeyaan Soomaali ama ha isku duubnaato ama ha kala taalle, waa Soomaali uun, waa xoog lama dafiri karo Soomaalinimada iyo cududeeda. Soomaalaanu nahay. Haddii bulshada Itoobiya wax ku yimaadaan, ninka bulshada Somaliland way u damqanaysaa waana garab gelaysaa. Haddii bulshada Kenya wax ku yimaadaan, waynu ku qasbannahay. Marka ama Soomaali dalal kala duwan haata ama waa uun haddaynu wanaagsanoo caafimaad qabno oo cudurka dhexdeenna qaadno, waxa weeye ka cudwin waaxid ida ishtakaa, kaasoo kale noqonaynaa. Ya.
Humaagaaga haddii aan dib kugu celiyo oo aan shanta Soomaali ay midaysnaan lahayd, sideen u ekaan lahayn maanta?
Dee Ilaahay ma qadarin, laakiin hadduu Ilaahay qadari lahaa dee wax fiican bay noqon lahayd xilligaa.
Waan gartay.
Akhtaa la galay baa sababay inay fashilanto, laakiin maanta dee humaag waxba kuma dhisi karo. Maanta realitygeenu dee waxaan ku dhisayna, Cabdijaliilo, waaqaca ina hor yaalla waa kaa Soomaali kala daadsan tahay, Soomaali kala irdhowday, Soomaali tuhunka iyo utunta iyo aramidu dhex taal. Waxa inaynu saaray maanta aynu u baahanay. Humaagaasi mar buu ahaayoo rag baa saleeyeyoo rag dee si fiican u fakeray bay ahaayeen. Dee ha yaabine, ha la yaabine, xilligaa waxaa laga fikeraya, Cabdijaliilow, pan Africanism aragtiya baa socotay, Afrikaba in la mideeyo, Afrikaba in la mideeyo baa rag hogaamiyaali doonaya. Markaa eeg, waa taa maanta Yurub iyada oo dalal kala duwana bay wax wadaagtaa. Midowga Yurub bay la baxeen. Carabtu hal dowlad bay wada ahaan jireen qarni ka hor, qarni ka hor hal dal bay ahaan jireen oo dowlad islaami xukunto. Maantana waa dhowr iyo 20 dal. Soomaad kale markaa war hadba sidaa loo jabaa loo dhutiya. Aragtida xaqiiqadee koortaal baa wax lagu dhisaa, mid khayaali ah iyo mid humaaga waxba laguma dhiso.
Waan gartay. Qaybtan siyaasadda waan ka bixi doonaa. Waxaad ahayd 40 sano ku dhawaad ayaad kusoo jirtaa siyaasadda ayaad kusoo jirtaa. Waxaa aad soo noqotay maayer, waxaad soo noqotay baarlamaanka, wasiir ayaad soo noqotay, madaxweyneyaal badan iyo xukuumado badan oo aad la soo shaqaysay. Dad badan waxay isweydiinayaan maxaa u xiga Maxamuud Xaashi, halkuu hiigsanaysa siyaasadaha marka la eego? What next?
Cabdijaliilo, waad mahadsan tahay. Siyaasadda anigu sallaankeeda hoostaan ka soo bilaabay.
Waan gartay.
Dhexdana kagama soo dhicin, dushana kagama soo boodin. Intaa aan sallaanka hoosta ka soo bilaabayna marba xatabad baan korayey ka sii sarraysa. Ilaahay mahaddiina kamaan siiban, oo dee haddaan ka siibta halkan ba ma soo gaadhin. Rag badanoo madaxweyneyaala baan la soo shaqeeyey. Madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali waa la shaqeeyey. Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxbaan ka dhisay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxbaan ka dhisay. Madaxweyne Axmed Siilaanyo waxbaan ka dhisay. Rag kale oo aan ku guulaysan tartanadana waxbaan ka dhisay iyaga qudhooda, oo Saleebaan Maxamuud Aadan ka mid yahay. Markaa maanta dee guddoomiye xisbi baan ahay.
Wasiirna waa soo noqday, baarlamaan waa soo noqday. Dee maanta waxaan u taaganahay inaan dalkan inaan dee hogaamiye ka noqdo oo si maangale u hogaamiyo. Han iyo hamiba way i wadaan labaduba. Waxaan is leeyahay dee wakti dambe oo aad rag cid xambaartaa, ila Cabdiraxmaan baa u dambeeyoon hadda wax ka soo xambaaraye, wakti dambe oo aad wax xambaartaa dee de ahaana kuguma hadhin. Maanta xilligii waa aragnimadaada laga faa'iidaysan lahaa weeye. Qofkuna wuxuu leeyahay xilli bright time oo wax tari karo ummadda. Ninka hogaamiyaha xilli uu premature yahay, xilli uu layli yahay ama jarabarad uu yahay kuma habboona inuu dalka hogaamiyo. Xilli uu dee dumay maskax ahaanna dee kuma habboona. Marka xilligii ugu fiicnaaya aan wax hogaamin lahaa yaa ayaan dee joogaa. Dee markaan qofku dhinac walba inta kood walba lagu dhufto dubuuq ilaa uu gaboobo le war odayga hadda hala waraabe, waxba dee tariba maayo markaa. Soo maad garan. Marka dee halkaasuunbaa maanta iyo hadhoo taasaan isku dayaya insha Allah.
Inaad marka waxaad jeceshahay doorashada soo aadan aad is sharaxdo oo Siyaasadda waanu ka bixi doonaa, qeybihii dambe ayaanu soo gaarnay dabcan.
haddii Alla ka dhigo.
Ma jirta waxaanu ka tagnay ee la xidhiidha siyaasadda tan gudaha ee Somaliland iyo tan guud ee ummadda Soomaaliyeed ee intaanu mawduucan ka bixin?
Maya, badankoodii waynu ka fargaray.
Gudoomiye, salaadii ayaa ina haysa mar kale. Waxaa laga yaabaa inaad dad badan dee waxay arkaan hadda Maxamed Xaashi oo timihii caddaystay. Bal haddii aan kula kaftamo dhalinyaronimadaadii iyo waayahaagii jacaylka iyo waayahaagii sportiska iyo bal haddii dib noo xusuusiso Maxamed Xaashi, weliga horta wax ma jeclaatay?
Waa u iman doonaa. Horta waxay la tahay geel laba jir soo wada maryi. Ama mahmaah Soomaaliyadoo dee raggu jacaylka soo wada mar ninba si u taabtaba. Waayo waa qayb nolosha ka mid ah ay tahayna qofku inuu dhadhamiyo. Runtii isagoo weynna wax waa jeclaan karaa, isagoo yarna waa jeclaan karaa. Dee rag baaba jira waaweynoo inta horeba aan waxbaba guursanoo dee iyagoo waaweyn guursada. Marka horta kubadda waan ku fiicnaan jiray, kubadda aad baan u ciyaari jiray, waan ku fiicnaa, aad baan ugu wanaagsanaa, aad baan u dheerayn jiray. Hibooyinka dee kubadda looga baahan yahay ka mid tahay inuu qofku dheereeyo. Waan ku dhaawacmay. Markaa xitaa marka horta kubadda waan ciyaari jiray. Jacaylka mar baan ka sheekeeyo, dee jacayladu way isoo mareeno. Dee laba xaas baan leeyahay oo mid walba waan jeclaaday. Jacaylkii ugu horreeyey mar baan ka sheekeeyeyoo jacayl caqabado badan iga soo mareen buu ahaayo. Gabadha aanu isjeclayn hooyadeed iyo qoyskeeda ilamay jeclayn, dhalinyaro yaryarna waa nahay. Marka dee jacaylkaaga caqabada ku yimaadaana xiise gaara iyo xamaasad iyo xanaf buu leeyahay, iyo xadanto gaara buu leeyahay. Marka waxba sheekooyinkaa hore ku celin maaye ee habeen baan aniya gabadhii ku ballannay guri gabadhaanu habro wadaagnahay, aanu ilmaabtinahay, oo iyadana ay saaxiib yihiin baanu ku ballannay inay isugu noogu timaado, oo markaa dee sidii howlaha inta hadhay aanu u dhammaystiri lahayn baanu ka tashan lahayn. Hooyadeedna markaa aabbaheed wuu dhintay, hooyadeedna waa noo ii diidan tahay oo mas'uulka ah. Markaa kulankii oo amin lahaayoo gabadhu ay gabadha soo aragtay gurigay ugu tagtaa, islaantu way isu taqaaniin, saaxiib yihiin. Islaantu gabadhan inay aniga ila shaqaynayso islaantu ma oga. Ya fariinta iyadaa qaata, waraaqahana iyadaan u dhiibaa, anigana waraaqaha iyaday igu soo dhiibta.
Ila telefoon ma jiraan.
Telefoonna ma jiro, Facebookna ma jiro, WhatsAppna ma jiro, Instagram.
WhatsAppna ma jiro.
Waxaan dunida maanta dhallinyaradu nimcadan ay qabto dee Cabdijaliilow ma jirin. Telefoon baan jirin, mid guri baan xataa jirin, iska daa ka mobilka. Waa dhowr iyo siddeetankii. Dabadeedna inantiibaa oo la soo wargeliyey baanu weynay. Halkii baanu maqribkii baan soo fadhiistay, sidaan u fadhiyey baan shantii baan maya imi ilaa 10kii.
Ayaan fadhiyey. Marka inantii baan weyn. Marka cashadii dambe shawaal la xabiso oo gaar baa laga qabtay. Inantanna markaa waa laga shakiyey. Inantii awal xidhiidhka noo haysayna waa laga shakiyo, islaantiiba dabeedna yaan laga furin baa lagu gurigey. Halkaasaa aad iyo aad waqti igu adag bay ahayd. Dabeedna waxaan ka welwelay, war talo miyaa la dhoofiyeyba oo meel kalaa loo diray? Yaa.
Ma lagala baxsaday?
Haa, markaasaa waan xasuustaayo markaan habeenkii meeshii ka ayaamaha ayaan heesahan markaa suugaanta Soomaalida ku jira, raggan jacaylka jila, abwaanada qaarna si humaag iyo khayaaliyay u sameeyaan, qaarna waa practical jacaylkoodu oo waa wax ku dhacay. Waxaan aad isu dul taagay hees uu sameeyey Maxamed Ibraahim Warsame, Ilaahay u naxariistay, Hadraawi, oo markii dambaan ogaaday heesta hees Suudaaniya baa laga soo tarjumay, oo nin baa ku yidhi, "Maxamed, war heestaa ii turjum." Waa heesta tirahda "Axaddii sidaan kuu eegayey waa la ii addimay." Meel bay dee kula ballantuu joog, araggeedu tay taan ku ildoogsadaay, ma ilowsan tahay axdigaad martiyo meeshaadii tidhi waan imanayaa. Hees Suudaani oo yowmu sabti la yidhaahdo ayuu axaddii u bedelay, oo taana waan akhriyey Suudaaniga ah. Markaa dee horta jacaylku xanaf iyo xumad iyo xanuun buu leeyahay. Ninkii la odhan jiray Cilmi Boodheri oo nin wax jeclaaday oo berigaa bulshaduna ay ka hor timi oo jacaylkiisa qirtay isagu, ayaa inantaas siduu u arki lahaa ayaa ku adkaatay. Deedna maalin ka mida show maalmaha baa hab la yidhahda aan gabadha soo afduubno, guri gabadh kale aan ku tusno. Dabadeedna hurdaduba waa ku yarayde, wuu dhacay unoo mardayn, waa nin saamay leyl ku badnaa, wuu seexday. Dabadeedna gabaygiisii waxaa ku jiray: "Hadhka galay hurdadu way xuntee, hohay maxay seexshay, bal inaan habaar qabo maxaa hodani weydaarshay." Gabaygiisii bay ka mid ahay. Marka horta jacaylku waa dhib badan yahay. Ninkii la odhan jiray Qays ibnu Mulawax ee Layla jeclaaday ayaa wuxuu aad buu u jeclaaday oo wuxuu gaadhay xad almajnuun, Alqays almajnuun baa loo bixiyey, ninkii waalaa baa loo bixiyey. "Acaddu layaali laylatan bacda laylatin waqad cishtu dahran laa acuddu layaaliya, ra'aanii idaa sallaytu yamamtu naxwaha wain kaana waraa'i musalliya." Haddii aan habeenadii buu tiriyey uu ka hadlaya, markaasuu wuxuu soo gaadhay markaan is idhaahdo tuko xaggeeda ay jirtaanu tukadaa, oo salaadiiba xaggaas ila qabatay dad. Wamaa biya ishraakun walaakin xubuha, gabayguu ku caddaynaya, war hadda waxaasi gaalnimo igama aha ee jacaylkiiba i jaanjaamay. Horta xadkaana Horta xadkaa dee Cilmi Boodheri iyo Qays iyana maan gaadhin ya, laakiin wuu isoo maray gabadhe ya.
Oo qiblada igaga dhigay iyadii. Gudoomiye, dhinaca heesaha, fanaaniinta Soomaalida kuwa dambe iyo kuwa dhexe iyo kuwii hore, kuwee baad heesahoodu dhegaysataa amaba aad waqti ku qaadataa marka aad muusikad balse isku tihiin iminka?
Horta heesaha codka hibo uma lihi, codka, codku qaadka iyo laxanka waxaa kuma hibo kuma lihi, laakiin suugaanta dee waan dhegeystaa. Heesaha runtii dee wadaniga ah, iminka dee waan weynaadee, heesaha wadaniga ah, kuwa suugaanta gabayada, aad baan gabayada u dhegeystaa u akhriyaa. Dee waxa weeyaan kuma fiicniya, dee waxba qaadi maayo, codna cod wanaagsan ma lihiye yaa. Dee waa iminka dee sanadkii hijriga ee muslimiintaynu gallayaa, dee markaasoo kale haddaan cod wanaagsan qaadi lahaa waxaan qaadi lahaa: sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadimo leeyahay waa laga helaa oo hadhow lagu xasuustaa, kii noo hagaagee noqon loo hawaya yaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha. Gabayada ka waran, iyadu iyo fanaaniinta abwaanada aad sugaantooda jeceshahay?
Gabayada waan aad baan Aad baan u dareesaya, way badan yihiin oo Abwaanadan maanta nool, kuwii dhexe, kuwii casrigii, dhammaantood dee waa waxbaa laga kororsadaayo.
Waan gartay. Marka gabayadana sidoo kale waad jeceshahay. Haddii aan hal su'aal ku weydiiyo oo ah waqtigii kugu adkaa ee noloshaada ku soo maray, daqiiqadii laba haddii noogu soo koobta, oo aad isleedahay xusuus gaar ayuu kugu leeyahay, ma siyaasad ayuu kaa soo maray, ma wax la'aan iyo wuxuu kaa soo maray iyo duruuf iyo dhalinyarinimo, ma wuxuu kaa soo maray mucaaradnimo iyo cadaadis dowlad, waqtigii uu adkaa ee Maxamuud Xaashi noloshiisa soo maray ilaa iminka, yaa sidee kugu soo maray, goormuus ahaa?
Xaqiiqdii dee waqtiyo badanoo adag baa isoo maray.
Waan gartay.
Oo noloshu maalmo qadhaadh iyo maalmo Yaa.
macaan boyler. Waan gartay.
Way leedahay.
Waan gartay.
Ina juz'an kabiiran min sacaadatina wa bu'sina yactamidu calaa khiyaaraatina walaysa calaa duruufina. Inkastoo halkudhigga carabiga waa halkudhig ku fiican Soomaalida. Yaa wanaaggeen iyo badhaadhaheen iyo baaba'eenu wuxuu ku xidhan yahay waxaynu kala dooranno, saynu waxu dooranno, aragtiyaha saynu wada noolaanayno, laakiin duruufteenna kuma xidhna. Marka runtii dee duruufo badan baan soo maray. Dagaaladii xilligii dagaalka ka mid ahaa, nin dhallinyaraa baan ahaa anigu xilligaa, weliba dee maamulkan ka shaqaynayo, ragga safka hore ku jiray qoryaha sita maan ahayn, qaybta dhaqaalahan qaabilsanaa iyo maamulka taakulayn gaadhsiinta howlaha. Markaa marar wakhtiyo badan ayaan riski adag galay, riski khataro badan aan galay anigoo taakule sida oo meel aan ciidankayagii ku ogaa uu deganaa baan afka ka galay ciidankii dee aanu saynayee aanu dagaalamayna cadowga ahayoo bartankaanu galay. Alla dilun baa dhinta. Ya taasaa dee ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahaa meel aanu annagoo ka tallaabayna laamiga oo iyadana intaanu marray gaadhigu xoog u soconayo, dabadayadii miina ka qaraxday. Waxyaalo duruufo fara badanoo dee noocaasa ayaa dee runtii wakhtiyada ah. Waxaa ka mid ahaa xilliyada dadku cudur baabuu dhimanayay, oo qofku marka ay ku dhacdo typhoid iyo kaneeco xabaashiisa waa lasii qodi jiray. Ya oo intuu igu dhacay cidla iga helay aan geeri niyeeyey, ya oo anigoo isdhiibo itaaloon baryaha waxba cunin ayaa nin baa joog muqmada la qaxay baa isoo maray. Anagoo dibadna markaasaan arkay nimankii oo sidaa wuxuu raqaya, aniguna hami wax cunbadba iguma jiro. Nimankii baan gaaja waar ii dhiiba baan idhi, dhinac cuna iga bartay subagii iyo wixii bacadkii markay ahayd ayaan bacadkii isu dhigay. Nin kalena wuu dadaalayoo meel fog buu caana iiga keenay, caanihiina waa nab. Bacadkii ayaa subagii iyo caanihii iyo wixii baa isku walaaqmay. Waxaan mataragay wax halkaa u eg oo dacara. Muddana waan jiifayoo muddaan meesha jiifoo laabnaa oo noloshana waan ka quustay, dadkuna iga quustay. Dabeedna waan durduriyeyba. Yaa taasaa isoo martay. Siyaasadda waxyaalo badan baa dee iga soo maray. Maalmo badanoo dee aanu guulaysanay oo farxadlina way soo maray, maalmo badanoo dee aanu guuldarraysanay waa isoo marayoo damqashadeeda leh. Yaa waxaa isoo maray annagoo muxuu ahaa anagoo guulaysanay way soo marto. Maxamed Ibraahim Cigaal oo la socday oo guulaystay waana soo martay. Waxay soo martay Salmaan Maxamuud Aadan oo aan u ahay ergadoo dhan mas-uulga u ahay oo campaign manager u ahay anoo wiil yara, ayaa habeenkii waxaanu ku seexanay 170 ergey cod inaanu haysanno. Meeshana 315 qof baa ka codaynaya. Subaxii ayaan meeshii ugu horreeyey wixii baan dareemay, dadkii oo qaar carab laa'iyey baan arkay, qaar kaloo la qabsaday baan arkay. Saleebaanoo iska caragoonayo oo saa u foodhiyaya baa soo galo, gaadhi hor wato, gacantaan la qabto, waan la baxo, waxaan waryaa waa ninka waa laynaga adkaanayaa, caloosha u sii daa. Oo maxaa dhacay? War iska daayo, halkaasina waa halkii shalay maaha, xidigahaasina halkii ma joogan, halkaasi halka wixii baan warbixintii baan siiyey. Nin aad u calool adag weeye Saleebaan. Markaasuu yidhi, waryaah, khudbaddii guuldarradaba ma soo diyaarsan. Ya Ee tii guushun baa soo waar diyaarsa baan kuri tii guuldarrada. Soo garan. Waxaana soo martay dee iyadoo 80 cod waxa codkiina laga helayoo allabarigii aanu diyaarsanay oo barqaanbaq ku jiro oo gelinkii la holiyo Kulmiya 2010kii doorashadii helo. Sanaag baan anigu u qaabilsanaa oonu xoolihii soo iibsanay oo farxadda ceegkaa maray baan BBC dii baan dhegaystay. Ilaa hadduu warku meel kale iiga yimaadee BBC dii baan ka dhegaystay Axmed Siciid Cigoo sheegaya in Daahir Riyaale Kaahin iyo xisbiga Udub ay guulaystay. Waxyaalo fara badan oo ku talagaladaa ka duwan baa soo maray.
Buugaagta, guddoomiye, maxaad akhrisaa? Dadku waxay dhahaan Maxamuud Xaashi waa nin cabqariya, nin wax badan akhriya. Buugaagta hadda shelfiskaaga laga heli karaa ee aad sida joogtada u akhrisa amaba ku saameeya noloshaada maxay yihiin buugaagta ugu badan? Afar, shan, saddex nala wadaag buug oo aad jeceshahay.
Runtii dee bugaag badan baan akhriyaadoo waxa uun aan ku koobi lahaa bugaagtaan akhriyaa laba qaybood bay u badan yihiin. Bugaagta taariikhda umamka waan akhriyaa, aad baanu akhriyaa. Kuwa guulaystay, ummado guulaystay, ummado guul daraystay, taariikhda aad baanu akhriyaa. Iyo kuwa ay hogaamiyaashu qoraan, bugaaga ay qoraan wax iskaga taariikhdooda kaga hadlaan iyo dhacdooyinka soo maray iyo marka bugaagba aad baan wax u akhriyaa, waqti badan baan geliyaa. Marka way iska badan yihiin.
Waa guddoomiye, aad aad u mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaa waqtigaaga qiimaha badan. Ma jiraan wax aad ku dari lahayd oo barnaamijkan micno u sameyn lahaa mise waanu soo xirnaa?
Maya, waa iska okay.
Waa hagaag daawadayaal, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Maxamuud Xaashi, guddoomiyaha xisbiga Kaah oo nagu qaabilay xafiiskiisa magaalada Hargeysa. Aniga iyo martidoo isku duban waxaan idin leenahay waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad barnaamijkan ula socoteen. Kulanti dambe xiise leh, nabadgelyo.
IBS Bank, bangi caalami ah oo kuu keenay adeegyo caalami ah, ayaa lagaaga furay Somaliland, kaasoo aad ka heli karto adeegyo bangi oo dhammaystiran. Adeegyada IBS Bank aad ka helaysana waxaa ka mid ah furista akoonnada. Akoonnada bangiga IBS Bank aad ka furan kartana waxaa ka mid ah individual account, account shakhsi, business account, account ganacsi. Labadaasi qaybood ayaa waxay kala yihiin laba nooc oo akownno ah oo aad ka heli karto IBS Bank. Qaybta koowaad ee akoonnadu waxay yihiin akoonnada lacagta aad ku shuban karto, isla markaasina sida dhow aad u maamulan karto, current account, iyo qaybta labaad oo ah saving account, waa account aad lacagtaada ku kaydsan karto. Visa and Mastercard. IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid. Sidoo kale aad ku isticmaali kartid internetka, waxaana aad kaga iibsan kartid. IBS waxaad ka heli kartaa Mastercard iyo Visa card, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard eed ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard oo ah kaararka ay isticmaalaan dadka maxalliga, iyo World Elite Mastercard oo ah kaararka dadka aadka u safra, dadka ladan, ganacsatada waaweyn iyo mas'uuliyiinta sare ay isticmaalaan. Noocyada Visa card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa card oo loogu talagalay dadka caadiga ah amaba maxalliga ah, iyo Infinite Visa card, kaarka dadka aadka u safra, dadka ladan, ganacsatada waaweyn iyo mas'uuliyiinta sare. IBS Bank waxaa ku yaalla dhammaan xarumihiisa iyo goobaha muhiimka ah ee bulshadu ay isugu timaaddo darka lacagta ama ATM-ka waxa loo yaqaano, oo aad kala bixi karto lacagtaada adigoo isticmaalaya kaarka IBS iyo kaararka kale ee bangiyada caalamiga ay bixiyaan habeen iyo maalinba. IBS Bank waxa uu ku hayaa adeegga mobile bank oo aad ku maamulan karto akawnkaaga lacagta kuugu jirta adiga oo gurigaaga ama goobtaada shaqo jooga. Waxyaabahaad samayn kartana waxaa ka mid ah balance check, inaad hubiso hadhaagaaga, transfer, waxaad lacag aad uga diri kartaa qof kale waana uu kaaga soo diri karaa. Kaadh la'aan ayaad kala bixi kartaa ATM-ka ama darka lacagta ee IBS. Pay bills, waxaad si fudud ugu bixin kartaa kharashaadka biilasha sida korontada, kirada, waxbarashada, TV-ga iyo wixii la mid ah. International Payment Service, adeegga lacag dirista caalamiga, waa adeeg kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto adduunka meel kasta oo aad rabtid, sidoo kalena si sahlan lagugu soo diri karo. IBS Investment, adeegga maalgelinta. Rumee riyadaada oo hel maalgelin kugu habboon sida maalgelinta beeraha, maalgelinta ganacsiga, maalgelinta xoolaha, maalgelinta guryaha iyo maalgelinta gaadiidka. IBS Microfinance, adeegga deymaha ganacsiyada yaryar. Ku xidhnow IBS Bank goor kasta iyo goob kasta. Booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.